Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qadiyadda madax bannaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma laha mucaarad iyo muxaafad. Somaliland waa quluubtayada, waa dhiiggayaga, waa dheecaankayaga, waa shacbigayaga, waa xuduudayada, waa qarannimadayada, waa dalkayaga. Maaha ciyaar. Shalay haddii mucaaridnimada iyo kursi raadisku ay nala gashay cid walba inaynu lacag ka soo qaadno, waxaan u sheegayaa xukuumadda cusub ee aanu inta badan 12-ka sano soo wada shaqaynaynay inaanay shalay iyo maanta isku mid ahayn. Maanta waxaa saaran mas-uuliyad, waxay mas-uuliyadii ka saaran tahay intii dhimatay, intii dhiigood iyo dheecaankooda u shubtay, inta nool ee saaka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkan soo gaadhsiisay, inta mujaahidee nool, inta dhaawaca iyo inta dhimatay. Qadiyadda waxaa ku naalooda 7 milyan oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ah. Maaha dhayal, maaha danaysi siyaasadeed. Meel kasta ka muuqo waa lagu magac beelaa, meel kasta ka muuqo waa lagu magac beelaa. Sheekh Bashiir ayaa ciidan yar samaystay. Wuxuu yidhi, "Ingiriis baan la dagaalamaya." Ninkii halka fadhiyey baa yidhi, "War haddaba ciidan samaysanaye, yaynaan ka biyo dhiijinin." Waxaan leeyahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub, buur fuullay, eryanay, luuq walba gallay, Gadar lacag ka qaadanay, Imaaraad lacag ka qaadanay, dunida gallay, meelaan maqaamkeenna ahayn, qarankana maqaamkiisa ahayn gallay, meel walba ka muuqa waa lagu muunad beelaa, yaynaan ka biyo dhiijin. Saakana in Farmaajo xildhibaano loogu ballan qaadaa waa ceeb. In safiirka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed uu waxa weeye shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ballan usoo qabtaa waa ceeb. Gadar waa inaynu u sheegno inaynu nay dowlad madax bannaan oo safiirka Soomaaliya u jooga waxa weeye magaalada Dooxa ee Gadaar aanu ballan inoo samaynin. Gadar waa inaynu u sheegno Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ahaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo aynaan dhex marin. Magaceeda la yidhaahdo Republic of Somaliland, Jamhuuriyatu Ardi Somal Somaliland. Somaliland waa rabitaan shacab, waa muqadas. International community-ga, beesha caalamka, waxaynu ula macaamilaynaa sidii laba dal oo wada jira. Somaliland waa dal muqadasa. Waagii Sheekh Bashiir ayuu ciidan samaystay. Sheekh Bashiir isagoo markaa le, "Anna waan la dagaalamayaa Ingiriis." Ninkii ag fadhiyo la taliyihiisa ahaabaa ku yidhi, "Ciidan samaysanaye, ha ka biyo dhiijina, halkaa ku daa jaalaya." Waxaan leeyahay xukuumaddii 12-ka sano aan soo dhisaayey, haddaynu Gadar lacag ka soo qaadanay, oynu Jabuuti lacag ka soo qaadanay, oynu Imaaraad lacag ka soo qaadanay, oo jibarjaan iyo jin iyo insi aan isogolayn luuq walba gelaynay, shalay mucaarad bay ahayn. Haddaynu buurfuliyo, haddaynu bannaan joogno, waxaan qaranka mansab ku ahayn iyo wax munaasib ku ahba haddaynu samaynay, saaka way ka duwan tahay ee waxaynu nahay madaxdii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa mandate laynoo siiyey inaynu hagno qadiyadda calanka casaanka iyo caddaanka iyo akhtarka leh. Laynooma hagin quud, qiimo male. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland baa muqadasa. Shacbigani waxay soo noolaayeen ku dhowaad 40 sano, 4 decade, iyagoon dunida quud ka qaadanaynin oo ku nool maciishadooda iyo qalbigooda xorta ah. Carruurta shacbiga iyo maatidu waxay ku heesaan "Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga". Dalku waa dalkii Ingiriiska diray. Hadduu Ingiriis diray, saaka mayn Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed madaxdeedii loo adeegsadaaba? War ka daaya, ha ka biyo dhiijinine, ka daaya, war ka daayaanu leenahay. War luqluqi shalay la gelayay qaranka haybadiisa maahe, ka daayaan leeyahay. Shalay markii aynu maxaabiista sii daynaynay Puntland, waxaynu ku nidhi xildhibaanada, "Annagaa kuu keenana Siciid Cabdilaahi Deni si aad musharax u noqoto," iyadoo amuuro gaara lagu fulinayo. Saakana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 3 habeen lala cashaynayay isla garaneegii, iyadoo oo waxa weeye sacabka loogu tumayeen xildhibaanada gobolooda Waqooyi Galbeed federaalka Soomaaliya doorashada ka dhacaysa la siin doono, isagana amuuraha Gadar uu xidhiirka bartaasi ka xidho. Gadar iyo dalka Turkigu waxay aaminsan yihiin midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya, sidii unionkii 60-kii in dib loogu noqdo. Taasi way caddahay oo waynu wada ognahay. Meel walba ka muuqo waa lagu muunad beelaa. War ka daaya, sidii shalay toole ma nihin. War ka daaya, xisbi ahaan iyo halgan ahaan iyo qabiil ahaanba ceeb bay nagu noqonaysaa taariikhdaasi haddaynu mar labaad ku noqonno. Aaminaadda shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo kalsoonida ayaan la luminin.
Sidii dowladihii naga horreeyey xor aynu ula macaamilno international community-ga, Qatar wa kayraha. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, beelasha xidha. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadas, innagaa ilaashanayna. Wadani maaha, Kulmiye maaha, oo cid maaha, waa dhiigga iyo dheecaanka iyo rabitaanka shacbigan 7da milyana. Qarankeennu waa barwaaqaysanya, dhulkeennuna waa barwaaqaysanyay, qalbigeennuna waa muftakhir. Ixna Somaliland. Liibaan waa ninka qudhaata ee ka degay Xamar ee calanka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhex sitay Xamar iyo airportka Aadan Cadde. Liibaan madaxda Soomaaliyeed hadduu saaxiib leeyahay waa family friends, laakiin xildhibaan iyo xilaan Xamar ka qabtay weligay ma jirto. Qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland meelaan kaga hor yimina taariikhda lama hayo. Goloftan iyo siyaasad isma dhex galaan. War shalay waxaynu ahayn tuurtuur, shalay luq walba waynu gelaynay. Saaka waxaynu nahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda xisbiga Wadani. Saaka waxaa tihiin muxaafid ummadda inaa hagtaa.